Munaasabad lagu soo afmeerayo shirweynaha ururka dowladaha hoose ay ku midoobeen ee la yidhaahdo Algasa ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Shirkan ayaa qaatay muddo 2 maalmooda, waxayna sheegeen mas-uuliyiintii halkaasi hadallada ka soo jeedisay in lagaga wada hadlay sidii loo horumarin lahaa degmooyinka yaryar ee aan helin dhaqaalo ku filan iyo sidii loo ansixin lahaa xeerar uu yeelan doono ururkan Algasa. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayirada degmooyinka Burco, Gabiiley, Ceel Afweyn iyo Baki.
Kulankan maanta GA-ga isugu yimaadaan maayirada dalku ama ururkan dowladaha hoose Somaliland wuxuu ku hadlayaa ama uu ka turjumayaa baahiyaha kala duwan ee dowladaha hoose ee ku gadaaman Somaliland. Wuxuu fursad labaad u yahay wax wada qabashada iyo isqacanqabashada dowladaha hoose Somaliland.
Ururkan dowladaha hoose oo sidaa guddoomiyaha Oodweyne sheegay 2006dii maamulkan hadda jooga ee shirguddoonka lagu soo doortay 10 xubnood buu ahaa. Waxa uu xeerku dhigayaa in 23-ka degmo doorasho ee dalkuba ay xubno ka noqdaan. Maanta waxaanu fursaddan uga faa'iidaysanaynay in dastuurka dib loo eego oo wax ka beddel iyo kaabis lagu sameeyo, la ansixiyo, iyo qodob labaad oo ah in toddoba degmo oo diyaar u ah inay ururka hadda ku biiraan la ansixiyo si ay ugu soo biiraan.
In barnaamijkii la odhan jiray JPLG oo hadda aad mooddo inuu iska gebagaba yahay, wax bedela la helo oo weliba internationally cid inala shaqaysa aanu helnaan, taasina waa muhiim. Kristi iyo ciddii halkan inoogu timid si gaara ayaan ugu mahad celinay.
Afkooda anoo ku hadlaya, waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta kusoo biro ururka samaysnaayo, hore u samaysnaayo 10-ka degmo ahaa ee dowladaha hoose Somaliland. Farxad weyn bay noo tahay. Intaa waxaan ku darayaa, annagu waxnahay sidii imika uu sheegay ninkii iga horreeyey maayarkii, degmooyinka dhaqaalahooda hooseeyo ee siida ah doonayana in lasoo gacan qabto. Annagu waxaan diyaarana horta sanduuqa dhaqaale ee ururku leeyahay inaan saamiga naga qabto bixinno.
Hadalka intaan ka odhan lahay, maayaradii halka ka hadlay baa yidhi, annagu wax kale halkan ka odhan mayno. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa ururka Algasal siduu noo soo dhaweeyey iyo siduu ka soo shaqeeyey inaan degmooyinkaygan cusubi ku soo biiro ururka Algasal. Insha Allahu tacaalana wixii dhib iyo dheef iyo waxqabad dhammaanteed waxaanu diyaar unahay inaan la qaybsano ururka.
Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi hadal ka soo jeediyey sarkaal ka socday ururka dowladaha hoose dalka Holland ee loo yaqaano VGA, waxaanuu yidhi:
Districts. This is really very important.
Gabagabadii waxaa isagu hadalka soo xidhay gudoomiyaha ururka Algasa, Cabdiraxmaan Soltelco, ahna duqa degmada Hargeysa, waxaanu
Qodobada rasmiga ah ee la isla gaadhay iyo wixii aanu maayar ahaan isla gaadhnayba waxaan kusoo ururinayaa dhowrkan qodob: ansixinta toddobada degmo, ansixinta xeerkii muxuu ahaa ururka, iyo qodobada aynu qorannay ee ah wixii macluumaada marka la isu gudbiyo in la iscaawiyo, iyo muxuu ahaay waxyaabihii inaga maqnaa inagoo dowladda dhexa u marayna wasaaraddeena arrimaha gudaha inaynu tiimkii loo diray ay qabtaan, insha Allahu tacaala inay intaasi way naga
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.